Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka degay magaalada Lusaka ee dalka Zambiya. Waxaa elaboorka u taagan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya, Maxamed Hiiraan, safiirka safaaradda Zambiya, Ambasador Xaawo Xasan Moxamed, xoghayaha koowaad ee safaaradda Zambiya, Mudane Yaasiin, xoghayaha labaad ee safaaradda Zambiya, Asatoob. Haye, Deni ayaa nawaalaya. Soomaali isjecel ayaa Zambiya joogto. Jaaliyadii oo dhan, madaxdii ayaa u taagan inay soo dhaweeyaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa maalin kaloo weyn. Dhallinyaradii ayaa ku labisan calankii Puntland. Sidoo kale rag caan ah ayaa halkaasi ku sugan, iyadoo madaxweynaha safarkiisa uu yahay safar uu ku doonayo in uu halkaasi wakhti kula qaato shacabka, madaxda kala duwan ee halkaasi ku sugan. Zambiya waxay ka mid tahay dalalka ugu waaweyn Geeska Afrika. Dani ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey. Haye, dhalinyartii ayaa is agaasimaya, caadi maahan. Haye, maanta waxaa shidmaysa, waad arkaysaa Zambiya. Saciid Cabdulaahi Deni, dalka guushiisu waa Dani. Madaxweynihii ayaa lagu soo dhaweeyey, jaaliyadii ayaa joogto, guddoomiyihii ayaa joogo, xoghayayaashii ayaa ku sugan, madax kala duwan ayaa soo dhaweysay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa maalin kaloo weyn, waa maalin aan la iloobi doonin. Adiga daawanaya, haddii aad reer Puntland tahay, muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey maanta, waxaana khiiroonaya dhammaan dadkii halkaas. Caadi ma ahan daabade, waa ka Dani, dalka guushiisa waa Dani. Like saar oo share garay. Waraysi iyo barnaamijyo xiisad badan ayaa soo socdo. Soo dhaweyntii ugu shineed ayaa halkaasi ka dhacda. Anigoo Catooshare ee waa khiirooday.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalimayo wuu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalimayo wuu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalimayo wuu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalimayo wuu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni.
Waa Deni, waa Deni, danta dadkeenna waa Deni, daryeela waa Deni, dabiiba waa Deni, madaxweynaheena waa Deni. Waa Deni, waa Deni, danta dadkeenna waa Deni, daryeela waa Deni, dabiiba waa Deni, madaxweynaheena waa Deni.
Dornoo diranoo diyaara waa Deni.
Deni.
Dhameya weeye dhab u deeqay dadkeenani.
Dani.
Koonfur Galbeed, waqooyi ilaa bari.
Dani.
Waa lagu doogsani, lagu tiirsani, waa la daawani.
Dani.
Dornoo diranoo diyaara waa Dani.
Dani.
Dhameya weeye dhab u deeqay dadkeenani.
Dani.
Koonfur Galbeed, waqooyi ilaa bari.
Dani.
Waa lagu doogsani, lagu tiirsani, waa la daawani.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, Dalimaya uu bedeli.
Dalka.
Dalka guushiisu waa Deni.
Dalka.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, Dalimaya uu bedeli.
Dalka.
Dalka guushiisu waa Deni.
Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, salimayo uu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni, dalimaya uu bedeli. Dalka guushiisu waa Deni. Danaya wadani, dadaal inoo gali, dhalinta waxbari, dhaxal inoo dhigi, na dhegaysani, inoo damqani wadani. Danaya wadani, dadaal inoo gali, dhalinta waxbari, dhaxal inoo dhigi, na dhegaysani, inoo damqani wadani.
Isku dubnidana waa Deni, dalka horumarkiisa waa Deni, deqsi deqsi dhale waa Deni, Deni dunida midkana bare waa Deni. Isku dubnidana waa Deni, Deni dalka horumarkiisa waa Deni, Deni deqsi deqsi dhale waa Deni, Deni dunida midkana bare Deni.
Cadowgoola duwo darbi lagu xiro Deni udaa, dowlad labadoo daacad loo hago Deni udaa, damiir qarannimo difaac loo galo Deni udaa, dadaal gaara dayma dheer Deni udaa. Cadowgoola duwo darbi lagu xiro Deni udaa, dowlad labadoo daacad loo hago Deni udaa, damiir qarannimo difaac loo galo Deni udaa, dadaal gaara dayma dheer Deni udaa.